Munaasibadan oo ahayd xafladda sanad dugsiyaadka madaarista Salaaxudiin Al Ayuubi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, waalidiin, macallimiin iyo qaar ka mid ah ardayda madaarisadaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulka madarasada Salaaxudiin Al Ayuubi.
Maraaxiil badan bay soo martay, hal macallin bay soo martay, tobanley lagu fadhiistay soo martay, sabuurad yaroo looxoo meel ku dhegsan bay soo martay, way ka soo gudubtay, laba macallin bay soo martay, sabuuradiiyo markii dambe naga kala jabtay bay ku xigtay. Darasadu imaka meel fiican ayay maraysaa. Ardayda guud ee imaka madrasadda dhigataa waa 544 arday. Macallimiinta waxa weeyaan fasallada madrasaddu waxa weeyaan 18 fasal. Macallimiinta markaa dhigtaana waxa weeyaan iyaguna waa 18 macallin. Waxa weeyaan waxaa jira qolyo kale oo aan xisaabta lagu soo qorin oo macallimiina. Markaa macallimiinta si guud ahaaneed waa u 20 macallin weeyaan. Madrasaddu waxa weeyaan macallimiinteedu 20 weeyaan. Tirada ardayda markaa waxa weeyaan dhigataana waa 544 arday. Ardayda madrasadda dhigatay bilaashki waa 158 arday oo bilaasha. Sidaas awgeed tirada markaa waxa weeyaan ardayda waxa weeyaan madrasadda dhigata waxaa markaa gaar ka ah qolyaha habeenkii oo dumarkiiya oo iyagana aan markaa waxa weeyaan wax fiiya laga qaadin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiintii iyo salaadiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Tacliintu ma suuroobi karayso inay waa saddex garab bay iska kaashanaysaa. Waa waalidka oo macallinka koowaad ah, awlaaddii oo iyaguna kuwii waxbaranayay ah, macallinkii oo ciddii waxbaraysay ah. Sidaa daraaddeed xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi uu kaalintaa uu kaga jiro waalidku waxaa la doonayaa inuu u qumo oo uu kaalintaa qayb lixaadla ka qaato.
Dadku waxay ku hagaagayaan inay amarka Ilaahay qaataan, ay dariiqa nebiga ku qaataan, ay kitaabka iyo sunnada Ilaahay qaataan. Jidkaasay ummaddu ku hagaagaysaa. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ku soo bilaabay oo keligii bilaabay, ummaddan loo soo diray uluuf iyo malaayin intaasoo sannadoodana waa taa la yska dhaxlayo. Maanta waxa ka wakiilo sharaftii iyo karaamadii iyo qiimihii xambaarsan macallimiinta iyo maamulka madrasadahan iyo kuwa midkaa la hogaaminaya.
Madrasaddu runtii madaaris Salaaxudiin Al-Ayuubi waxay ka mid tahay madaarista hoos yimaada jamciyaddan Cibaaduraxmaan een mas-uulka aanu ka nahay. Waxaana runtii ay ku jirtaa oo hadleenka ama safka hore ay kaga jirtaa tira ahaan iyo taya ahaanba madaarista ugu horeysa, ugu horeeya madaarista jamciyadda hoos yimaada uguna cadcad.
Gabagabadii waxaa jaa'isado iyo abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda madrasadda Salaaxudiin Al Ayuubi.
أهلا بكم، أهلا بكم، يا مرحبا بضيوفنا، يا مرحبا بضيوفنا، يا معدي علمتني.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.